Waxaan in yar ku darayaa, waxaynala jooga wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxa berigii hore ictiraafka cid baynu u egmannay, hadday tahay dowladda way dhaadhiciso, wasaaraddan baa inoo raadsa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu in badan way la soo kacaakufayeen, wax badan way soo qabteen, meelo badan way albaabad badan way garaaceen, laakiin maanta waxa ay ku soo koobeen, siduu wasiirkuba inoo sheegayey, in qof kastaaba qalinkiisa uu kaga qayb qaadan karo ictiraafka Somaliland. Maadaama ay hoygaagii kuugu timi, iskuulkaagii kuugu timi, maxaa kuu miyaya? Waxaa lagaa rabaa magacaagoo saddexan, telefoonkaaga iyo saxeexaaga. Haddaynu ictiraaf ku helayno, ardayay, inaynu ku duugno sow ma aha? Diyaar mawtiin? Waxaan filayaa 1 milyan ayayna laga rabaa oo petition ah oo saxeexa ayayna lagu xidhay. Gobollada kale diiwaangelintii baynu ogeyn, innagayna lagu bilaabay, number one baynu nay. Weli tiradii aynu gobolka ka soo saarnay cid u dhowi ma jirto. Maadaama aynu nahay meeshii calanka Somaliland laga taagay, waxaynu u baahannay maanta inaynu ictiraafkana ka noqonno number one, maadaama aynu nahay halkii ugu. Marka waxaan idinka filayaa gacan keliyaa ku saxiixina, labadaba ku saxeexa haddaynu reer Burco.